Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha leh, meel kastoo aad ku sugantihiin, waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Caawa waxaan idiin soo jeedinaynaa barnaamij khaas oo ku saabsan miisaaniyadda 2022-ka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa idinla socodsiinaya barnaamijka anigoo ah Cabdisaaq Axmed Jaamac. Halkaad naga daawanaysaana waa TV-gani AHA Somali TV. Haddaba balse aad uga wada dheregsan tihiin, shalay oo ay ahayd bishii 27-kii bishii 12aad ee 2021-ka, wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wuxuu horyimi golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo u akhriyey nuqullo ka mid ah miisaaniyaddii 2021-ka. Miisaaniyaddan oo ku dhoweyd lacag ku dhow 400 oo milyan, sidii wasiirku sheegay, uuna sheegay inay korodhay 17%. Miisaaniyaddan, sidaynu ognahay, sanadkii hore dhaqaalaha Somaliland hoos buu u dhacay duruufaha jiray awgood, oo uu ka mid yahay xanuunka Covid-ka iyo caalamka kala xidhmay, iyo goobta keliya wax uga soo degi jireen dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Berbera, oo iyaduna saameyn uu ku yeeshay xanuunkan iyo isu socodkii caalamku. Miisaaniyaddan markii golaha uu ka hor akhriyey wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu sheegay in wax badan lagu qaban doono, sanadka dambena uu u kordhi doono si ka duwan sidii hore, kharashaad fara badanna ay ku soo dareen. Haddaba miisaaniyaddan waxaan ka muuqan wax horumara, inkastuu wasiirku sheegay in 15% ay ku bixi doonto mashaariico horumarineed, 24% waxay ku bixi doontaa howl socodsiin, wuxuu wasiirku ugu yeedhay, 53% waxay ku bixi doontaa mushaaharaad. Inkastoo golayaashu ay su'aalo fara badan ka weydiiyeen bal qaabka ay miisaaniyaddu sax u tahay iyo qaabka ay Jamhuuriyadda Somaliland wax uga bedeli doonto, haddana waxaa jiray madmadow aada u fara badan oo ka muuqday dhinaca horumarka iyo dhinaca kharashaadka. Waxaan marnaba la siinin golaha wakiilada muddo ay ku soo akhriyaan, inkastoo loo qaybiyey oo inay ahayd inay qayb ka qaataan markii miisaaniyadda lasoo sameynayay. Wasiirku wuxuu sheegay in 8% lagu isticmaali doono alaabo loo soo iibin doono qaranka, halka 15-na boqolkiiba mashaariic la gelin doono. 24% waa miisaaniyadda dhan ee qaranka, waa rubuc ama saddex meelood marka loo qaybiyo qayb ka mid ah. Wuxuu ugu talagalay wasiirku, sida uu sheegay, inay tahay howl socodsiin, howl socodsiintaas oo aan Somaliland wax allaale waxay ugu fadhido aan la garanaynin. Waxaanay ahayd in 40% ama 30% ay noqoto mashaariic horumarineed, halka uu wasiirku sheegay 24% inay tahay howl socodsiin. Howl socodsiinta waxaa ka mid ah in la dhoofo, in diyaarada la raaco, in gawaadhi la kaxaysto, in muxuu ahaaye wufuud lasoo dhaweeyo. Waxaasoo dhammina wax Somaliland xilligan horumar u keenaya maaha. Waxaana meesha ka baxsan, maadaama 15% ay tahay horumar, in qaranku ay uu ka fog yahay waddadii saxda ahayd ee horumarka. Su'aalo fara badan oo la weydiiyey oo ay ku jireen ciidamada qaranka iyo waxa loo qaban doono. Sidaynu ognahay, ciidamada qaranka waa bilayska iyo militariga. Waxaa cajiib ahayd in buugga miisaaniyadda oo ka koobnaa 350 page ay ku baxday lacag half million dollar, iyadoo madbacadda qarankuna ay tahay madbacad cashuurtii qaranka laga soo iibiyey ayna bilaash u tahay. Howlwadeennada miisaaniyadda soo diyaariyey, inkastoo waqti badan geliyeen, laakiin waa shaqaalo dowladeed badankooda. Xataa haddii ay qaadan lahaayeen yoomiyeyaal ama bil intii ay diyaarinayeenba, kharashka intaa le kuma bixeen, half millionna qaranka kama godo. Miisaaniyaddu haddaba xaggay ka khaldantay? Maxay dadka Somaliland macno ugu samayn weyday? Maxay noloshooda wax uga bedeli weyday? Caawa halkan baan jeclay inaan idinkula wadaago. Miisaaniyadda qaranka waxaa go'aamiya oo taladeeda leh wasiirada iyo agaasimayaasha. Mana aha miisaaniyad gobolladu ay go'aan ku leeyihiin. Waxay ahayd soo diyaarinteeda in golaha wakiilada iyo barasaabada iyo maayarada Inay qayb ka yeeshaan marka miisaaniyadda lasoo diyaarinayo, miisaaniyadduna ay noqoto mid gobollo ku saabsan, gobol kastaana uu baahidiisa marka horeba soo qadimo, sheegana si hadhow wax loogu qabto. Laakiin iminka waa talo iyo go'aan uu leeyahay wasiirka iyo agaasimuhu, waana halkii uu badiyo. Waxaan marnaba ku jirin miisaaniyadda qaranka mashaariicda wax lagaga bedelayo. Wasiirku shalay muu soo bandhigin mucaawimooyinka qaranka la siiyo, cidda siisa iyo intay tahay, miisaaniyaddana kuma jirin. Taa lafteedu oo waddo kale oo musuq maasuq lagu bannaysanayo. Cid xisaabisaa ma jirto, xisaab xidhkeeda lama yaqaano, hay'adaha inta laynoogu soo dhiiba lama yaqaano, inta wasiirada iyo agaasimayaasha loo dhiiba lama garanayo. Taasina waxay keentay in gobol kasta uu ka qatanaado wixii uu markaa u baahnaa. Abaartay nagu soo noqnoqonaysa oo tii ugu dambeysay ay ahayd 2016-kii, muddo 5 sannadood unbaa kasoo wareegtay, lagama tabaabushaysan, waxna lama qaban. Taasi waxay ku tusaysaa sida aragtida aynaan u lahayn ee qaranka wax lagaga bedelayo. Golihii ka horreeyey golahan wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee muddo 15-ka sanadooda fadhiyey waxay ahaayeen ansixiyayaal. Gacantuun baanay u taagi jireen kolba maalinta iyagoo wasiirkii jooga la cida lana kooxa, qarankana ma xisaabin jirin iyo wixii wadana amuurahoodana way ka fushan jireen. Laakiin golahan cusub, inkastuu shalay weydiiyey su'aalo fara badan oo loo baahnaa, laakiin xisaabiyaha guud ee qaranku ma madax bannaana. Taasina waa cillad kale oo aan marnaba lagu ogaan karaynin halka kharashku uu maro iyo cidda isticmaasha. Dowladaha hoose oo ahayd inay go'aamiyaan meelaha uu gobol kasta dhibaatadu ka haysato iyo barasaabka wada shaqaynaya, iyaguna qayb ka maaha. Waana sababta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland reer kasta uga codsanayo wasiir iyo agaasimo guud, waayo halka neefka lagu qalayo iyagaa jooga. Madaxweynuhu xisaab fara badan kuma laha, maadaama aanu xisaabiyihii qarankuba madax bannaanayn. Inkastoo hanti dhowre guud uu jiro, laakiin muddada 5ta sannadooda ama 40 sannadooda ama 30-ka sannadooda Jamhuuriyadda Somaliland jirtayba lama hayo miskiin qof ka yar ama ka sarreeya oo la xidhay. Taasina waxay tilmaamaysaa in arrinku inuu yahay miskiin baa miska la fuulale. Miisaaniyad kasta oo la dejiyo inta ay ka maqan tahay inay gaadho gobollo, suuragal maaha Somaliland inay wax ka beddesho. Xaalad kastaana waxay noqonaysaa un 15, 7, 8, 9 iyo nambaro laisu geeyey, laakiin waxaan la garanaynin xisaabta dhabta ah ee dadku u baahan yihiin in wax lagaga bedelo. Halkaana waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaana waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii khaaska ah aynu ugu talagalnay miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee shalay laynoo soo bandhigay. Waa anigoo ah Cabdisaaq Axmed Jaamac oo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xilli kasta iyo goor kasta idin tahayna nabadgelyo.
Dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego nolosha dunidu waa dabkee. Hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaam la daaho, degdeg kuma habboone. Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo degan u fiirso, adoo degan u fiirso ujeeddada deeqsi. Hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa?
Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo degan u fiirso, adoo degan u fiirso, ujeeddada i deeqsi.
Ruux haddii la darto darajadii la saariyo, ruux haddii la darto darajadii la saariyo, xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye. Xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday.
Dunidu waa dabkee. Doc kastoo la eego, nolosha dunidu waa dabkee. Hadduu dabkii dhaxmoodo, maxaa lagu diiriyaa? Hadduu dabkii dhaxmoodo, maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo degan u fiirso, adoo degan u fiirso, ujeeddada deeqsi. Hadduu dabkii dhaxmoodo, maxaa lagu diiriyaa? Hadduu dabkii dhaxmoodo, maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo degan u fiirso, adoo degan u fiirso, ujeeddada deeqsi.
Ruux haddii la darto, darajadii la saariyo. Ruux haddii la darto, darajadii la saariyo. Xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye. Xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday.